Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 1958-kii waxaa wafdi Yemeniya ayaa ka tegey, wafdi Yemeniyo waqooyi ah ayaa ka tegey Yemen oo waxay tegeen China, oo cilaaqada halkaa ayay ka bilaabmatay, cilaaqadii shuuciyada, dowlad shuuciyad oo bilaa diin oo bilaa akhlaaq ah ayaa loo tegay oo cilaaqada fiican lala sameeyey. 1990-kii waa tii laysu keenay labadii Yemeni oo Cali Cabdalla Saalax uu isu keenay, uu dowlad qura ka dhigay. Dabeetana waxaa ka mid ahayd inuu muxuu ahaa uu xidhiidh xooga la lahaaday islaydadii oo ah oo China ah, oo dabeetana ay lacag bilaa faa'iidada ay siisay, oo isagu uu ku qabsaday arrimo ay ahayd inuu dowladda ugu qabto, kalcaada inay noqotay inay iyagu dowlad ahaan, xukuumad ahaan inay u isticmaalaan oo ay muxuu ahaa ay dhamaystiraan. Marka maantana waxaa loo taagan yahay wayna ka arkayna sawaariikhda iyo hubka muxuu ahaa laga soo duulinayo, laga soo dirayo oo lagu qarxinayo Israa'iil, oo aanay Maraykan iyo Yurub aanay waxna ka qaban karayn. Aynu u malaynaynaa in aanay Maraykan iyo Yurub aanay waxna ka qaban karayn, laakiin barnaamij meesha ka socda weeyaanoo mar kastaba oo siday arrintu u taagan tahay, iyaga ugu taagan tahay ayaa lagu dhaqmaa, maaha siday u muuqato. Siyaasadeenu mar kastaba waa inaynu fahmnaa, maaha siyaasadda waxa aynu arkayno. Siyaasaddu waxa weeyaan waa wax qarsoon, waa wax loo baahan yahay ina taariikhdii lagu noqdo, waa wax loo baahan yahay ina documentka iyo waraaqaha iyo heshiiyaaska iyo shirarka dhinacyaal gaara loo sameeyo inaa laga daba socdo, inaa la garto. Waa kaa siyaasaddu waxa siday u socoto iyo sida ay tahay, maaha waxaan akhbaarta iyo muxuu waxaanan arkayna laga sheegayo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu si fiican inaynu u fahmno. Marka cala ayi xaal, marka haddaynu u nimaadno Yemantan maanta oo cilaaqada ay la leedahay Xuutiyiinta oo ay Shiico tahay, China hadday tahay iyo Ruushka hadday yihiin, BRICSkan hadday yihiin, oo khaasatan Chinaha yahay, wuxuu doonayaa inuu gacan iyo inay lug meesha u taalo oo ay ku bilaabay inay tahay dowladdan weyn ee Iran oo Shiiciyada, oo hadhowna ay idaduna usii ku caawiso inay gacmaheeda ama ha joogaan Suuriya, alxamdulilah laga kaxeeyey, laakiin weli ay yaro joogaan, oo Yemen ay noqoto, oo ay noqoto Lubnaan, oo muxuu ay noqoto Khaliijka, inay meelahaasoo dhan ay gacanta ay ku hayso hadday Shiica tahay. Laanna meel kastaba ay Shiica joogeen maaha dad aamina, maaha dad muxuu ahaa amaan doonaya, dad muxuu ahaa nolol fiican doonaya, waa dad habeen iyo maalin doonaya ina Muslim la baabiyo oo la dhameeyo. Shiicadani mar kastaba haddaynu maanta arkeyno, maanta waxay la socdaan oo Xuutiyiin haddii yihiin, hubka ay siiyaan, ay soo gaarsiiyaan, waxa weeyaan waa Chinese. Waxaa ka horeeyey waxa weeyaan waa Maraykan iyo Yurub. Waxaa lagu baabiinaya waa Muslimka. Shiicadu mar kastaba waxay raacaan qofkii kasoo horjeeda, dowladihii kasoo horjeeda dowlad Islaam, Muslimiinta ay noqono. Muslimiintana waxaynu ugu magacaabnaa waxa weeyaan Ahlusunna. Marka Ahlusunna haddaynu dhinac dhigno waa Muslimiin, laannu Shiicadu Muslim ma aha, Muslimna ma noqon karaan. Mar horena waynu kasoo hadalnay oo haddii aan u baahannahay inuu dib ugu noqono dhowr video aynu ka dubno waxay diinteena ka sheegayaan. Markaas dadkan isku diin, dadkan isku diin noqon karno ma aha. Marka maanta waxay la soo jeedaan Iiraano, waxay doonayaan inay ka caawiyaan inay gacan ku lahaadaan Chinuhu dhulkii Islaamka ah oo Yeman ah. Yemanna ku xisaabtama, waa Yeman halkan inoo jirtaa, waa inagu soo jeedaa, waa halkani joogtaa. Marka hadday maanta aynu nahno waxaynu Maraykan iyo Yurub baynu soo dejinaynaa Soomaaliya, waxaad garataa meel allaba hadday dagaalku isku kaco Maraykan iyo China, meel kastaba ay joogaan Maraykanku waa lasoo duqeynaya. Marka maanta hadday inala joogaan kuwani, Maraykan la joogaan, waana lasoo duqeynaya. Hadday waxay joogaan Khaliijka, waa la duqeynaya. Hadduu dagaalku bilaabmado Suuriya la jooga, waa la duqeynaya. Meel kastaba ay joogaan waa la duqeynaya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu kala saarno, inaynu fahamno taariikhdeena Islaamiga ah, diinteena Islaamiga inaynu si fiican u fahamno, inaynu fahamno dadkani diin bay ku dagaalmaan, caqiidad ayuu mid kastaba haystaa. Askarigu kuma dagaalmanayo bilaa caqiidad. Wayna caqiidad loo sharxaa, wayna caqiidad la iimaansiiyaa, dowladduna wayna caqiidad lahaataa. Waxaa oran jiray Alexander Dugin, ninkii mufakirka ahaa Ruushka ahaa, wuxuu yidhaha dowladdu weynay caqiidad la ahaataa, maca inu isagu iyo Putin waa dad shuuciyiin ah, waa dad bilaa diin ah, laakiin dadkii weynay caqiidad lahaadaan. Marka dadkii waxay xoog u geliyaan diintii Kiristanka.
Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu diinteena islaamiga ku noqono, taariikhdeena islaamigana ku noqono, inaynu fahmno siyaasaddu halkay ka socoto, information, macluumaadka aynu u baahna inaynu garano. Waxaynu kasoo saari karnaa taariikhdeena islaamiga, taariikhdii caalamkaynu kasoo saari karnaa, waxaynu kasoo saari karnaa shirarka iyo wararka aana muuqnayn halka laga helayo. Internet bilaashaynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay inaynu waci xooga inaynu qabano, inaynu wadcigeenan inaynu bedelno. Cadowgeenu waa mid dibadeenoo jooga. Soomaali cadow inooma aha, cadowna inooma noqon karo. Dad kow iyo laba iyo saddex iyo qaldamaya waa sax, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa shacab mid ah, waa shacab muslim ah, waa shacab taariikh mid ah leh, waa shacab wadan khaliya ku nool, waa shacab cadowgiisu dibadda u taagan yahay, doonayo goormuu burburaya, goormaa la waayaya. Taariikhdu way isbedeshaa. Aynu isbedelno, aynu si saxa noqono. Ilahay khayr hansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.